Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Sunlight College, fadlan nagu soo biir, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka u horreeya ee hela barnaamijyada iyo casharada aanu soo gelinno halkan. Like saar fiidiyowga haddii uu ku cajabiyo ood hesho qiimihiisa, waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Isu soo noqod wanaagsan. Halkan waxaynu ku qaadanaynaa tense-yada, innagoo uu halkan inooga bilaabmayo tense-ka koowaad. Waxaanaynu isla ogaan doonaa oo halkan ku ogaan doonaa bal waxa tense yahay, oo halkan su-aasha koowaad iyo su-aasha labaadba waynu dul istaagaynaa. Midna ardayo ogow, tense-yadu maaha wax sahlan, maaha wax la sahashado oo la yidhaahdo waa grammar iga daa. Haddii aad doonayso inaad luuqad barato, luuqadda dhacdooyinkeeda baro, haddii kale waxba ma taqaanidii. Waayahay, in yaroo waxaan halkan idinka sheegayaa ah xog aniga dhankayga ku saabsan. Xogtaa markaa dhankayga aniga ku saabsan waxa weeye, anigu luuqadda Ingiliishta anuu muddo ilaa 10-eeyo sanaa ku jiray. Inta aan ku guda jiray, maalinkii aan bartay 12-ka tense ayaan luuqadda bartay. Sababtuna waxa weeye, waxaad samaysan kartaa waxyaabo badan wada sheekaysi. Markaad arday xoogga saarayso wada sheekaysi, adaa samaysan doona haddii aad 12-ka tense si wanaagsan u barato. Hadday topicyo tahay, adaa samaysani. Markaa horta muhiimaddaas weyn ayuu leeyahay grammar, khaasatan 12-ka tense. Markaa ardayo, 12-ka tense xoogga saar saad u baran lahayd. What is the tense ayuuna yidhi. Waa maxay tense-ku? Tense is the form, tense-ku waa qaabka, of the verb, ficilku leeyahay, which indicates, kaasoo ina tusiya, the time of action, xilliga uu falkan u dhacayo. Marka ardayo isweydii, waxaanu ma wuxuu dhacayaa hadda, ma wuxuu dhacayaa waqti soo socda, ma horuu dhacay? Waa inaad intaa kala fahanto.
How many parts, imise qaybood baa, are divided the tense? Tense-ka imise qaybood baa loo kala qaybiyaa? They are divided, waxaa loo kala qaybiyaa, three parts, saddex qaybood, and they are, waxayna kala yihiin, present, oo ah joogto, waqtigan hadda la joogo wax dhacaya, past, waqti tegay, future, mustaqbalka, wax mustaqbalka ku saabsan.
Halkan wuxuuna yidhi hoose markaa, there are, waxaa jira, 12 tenses, 12 tense baa jira, in English language, luuqadda Englishta, according to, marka loo eego, their classification, kala saarkooda, as following, sidan soo socota. Wuxuuna yidhi simple present. Markaa simple present tense ayuu inoo qeexayaa. Dhacdadii u horreysay arday waad soo gashay, la soco. Wuxuuna yidhi su-aasha koowaad, what is the simple present tense? Waa maxay simple present tense? And what's used for? Maxaana loo isticmaalaa? Simple present tense is used for, waxaa loo isticmaalaa buu yidhi, an action, ficil, which happens, kaasoo dhaca, every day, maalin kasta, every week, toddobaad kasta, every month, bil kasta, every time, waqti kasta. Markaa simple present tense, ardayow, gebigiisuba waa dhacdada ka hadasha wax si joogta ah u dhacaa. Marka aynu u guda gallo
Affirmative formka, subject buu ku bilaabma plus verb plus object. Gebigiisuba waxa uu ka kooban yahay subjectigii oo aad qorayso, verb aad raacinayso iyo objectiga faacilkii. Intaas oo keliya ayuu ka kooban yahay simple present tense marka aad qorayso. Okay, muxuu ina yidhi tusaalaha koowaad? I love my life. I love, waan jeclahay, my life, noloshayda. Okay, noloshiisa si joogtaa uu isaga jecel yahay. Qof walba dee noloshiisa uu jecel yahay. Nacaybna wuu yimaada, markaana hate unbuu halkaa gelinaya. Okay, tusaalaha labaad wuxuuna leeyahay, you drink the water. You, adigu, drink, waad cabtaa, the water, biyaha waad cabtaa. Biyaha sidee u cabtaa? Si joogtaa. Ila waxaynu ka hadlaynaa waa simple present, waa joogta u dhacaa. Okay, maxaa xiga? We go to school every day. We, anagu, go, waxaanu aadnaa, to school, iskuulka, every day, maalin kasta waanu aadnaa iskuulka. They study English every night. They, iyagu, study, way dhigtaan, English, luqadda Englishta, every night, habeen walba.
Waa joogto. He plays football on holidays. He isagu plays wuxuu ciyaaraa football kubadda cagta on holidays, xilliyada fasaxa ayuu ciyaaraa. Okay, halkan s baa soo fuushay. Isbedelada waa inaad la socoto ku yimaada, qaacidadiisna si wanaagsan u hayso tense walba haddii aad doonayso inaad si wanaagsan u noqoto mid ku wanaagsan 12-ka tense, wixii kalena sii raacsada. Okay, halkan waxaa s baa raacday. S-tan markaa he plays raacday, he, she, it saddexdaaba waxaa raaca s. S buu qaadanayaa. Marka aad subjectigii dhigto, verbkii keento, verbkii s buu qaadanayaa. Okay, markuu s qaato verbkii maxaa raacaya? Objectiguma raacayo. Okay, aynu kusii soconno. She teaches the Holy Quran. She iyadu teaches waxay bartaa the Holy Quran qur-aanka barakaysan. It eats banana. Waxa ay cuntaa muuska. Interrogative form, qaabkii su-aasha, qaabkii weydiinta. Okay, qaacidadiisu waa intaa sare, waa do iyo does, subject plus verb plus object. Okay, do I love my life? Markii hore I love my life baa sax, waxaan jeclahay noloshayda. Haddaba halkan maxaa imika kusoo bilaabay biiray? Ugu horreyn waxaa kusoo biiray do ayaa kusoo biirtay. Maxaa kale raaca? Question mark, calaamad su-aasha. Markaad su-aal ka dhigayso jumladaad hore u samaysatay oo ah simple presentiga, do keliya ayaad raacinaysaa. Muhiimaddu waa inaad qaacidada fahanto keliya. Haddii aad fahanto waxyaabaha lagu darayo iyo waxyaabaha laga reebayo, si wanaagsan ayaad markaa tense-ka u haysaa. Okay, wuxuu yidhi, do you drink the water? Biyaha ma cabtaa? Do we go to school every day? Miyaanu aadna anagu iskuulka maalin kasta? Do they study English every night? Miyay habeen walba dhigtaan luqadda Ingiliishta? Does he play football on holidays? Miyuu xilliyada fasaxa ciyaaraa kubadda cagta? Does she teach the Holy Quran? Miyay u dhigtaa oo bartaa qur-aanka barakaysan? Does it eat banana? Miyay banana ama muuska miyay ciyaartaa? Sorry, does it eat banana? Miyay cuntaa banana, muuska miyay cuntaa? Okay, halkana waxaynu ku gudagalay negative form, qaabkii diidmada ahaa. Okay, halkan maxaa lasoo horeysiinayaa? Subjectigii plus do, does plus not plus verb plus object. Okay, maxaa kusoo biiray? Sidii caadiga ahayd affirmativeka markii uu ahaa siduu u dhignaa, maxaa kusoo biiray? Waxaa kusoo biiray do iyo not oo diidmadiiya. Intaas keliya ayuumad ku darsanaysaa. I love my life sooma ahayn markii ay caadiga ahayd? Intanubaad ku daraysa marka diidmadana waxaad leedahay I do not love my life, anigu noloshayda ma jecli. Okay, tusaalaha labaad, you don't drink the water, adigu biyaha ma cabtid. Anigu waxaan imika ugu dhawaaqay you don't drink baan idhi, sax. Waxaa la sameeyaa badanka in lasoo gaabiyo, marka labadaba waad ugu dhawaaqi kartaa, do not, don't. We don't do not go to school every day, ma aadna anagu iskuulka maalin kasta. They do not study English every night, Englishta ma dhigtaan habeen kasta. He does not play football on holidays, ma ciyaaro kubadda cagta xilliyada fasaxa. She does not teach the Holy Quran, ma barto oo ma dhigto qur-aanka barakaysan iyadu. It doesn't eat banana, ma cunto iyadu muuska. Halkana waxa uuna leeyahay amaba aynu ku qaadanaynaa some of the rules of simple present tense, qaar ka mid a xeerarka uu leeyahay simple present tense-ku, lagaagana baahan yahay inaad si wanaagsan u fahanto. Add buu yidhi s, s ayaad ku daraysaa he, she, it. Haddii he iyo she iyo it ay timaado, s ayaad ku daraysaa, waa saan hore idinku soo sheegay. Kasii soco. When it is an affirmative form, markay tahay affirmative form, formkii caadiga ahaa positive ku ahaa ayaad s-ta ku daraysaa. But laakiin verbs, ficilada qaar, Ends ayaa waxay ku dhammaadaan sh, ch, ss, o, x. Ficilada intaa mid kamida ku dhammaada, add waxaad ku daraysaa es ayaad ku daraysaa, es taas ayaad ku daraysaa. Tusaalayaashadan xagga hoose aynu ku qaadan doonaa insha Allah. And the verbs, wuxuu yihi ficilada ends y, ku dhammaada y, xarafka y ficilada ku dhammaada, add waxaad ku daraysaa ies, ies ayaad ku daraysaa, except verbs preceded by a consonant. Kuwa consonantiga ah iyagana waxaad sameynaysaa in aad raaciso oo kale. Marka waxaynu ku fahmi doonaa xagga tusaalayaasha aynu u galno. Halkan examples ayuunu yidhi, tusaalayaal. Wash waa maydhiso, ma ahayn? Waxaad raacinaysaa maadaama s iyo h t xeerka halkaa ku yaalay.
She washes the room. She iyadu washes waxay maydhaa the room qolka. Es tina waa tala raaciyey.
Teach waa baris, ch baa u dambaysa, marka waa inaad es raacisaa maadaama aad simple present ku guda jirto. He teaches English language, waxa uu baraa u dhigaa luuqadda Englishta. Miss waa u xiisid. Qof marka aad leedahay waan u xiisay, waa si joogtaa badanka, sax? Marka waa inaad es raacisaa. Marka halkan muxuu ina yidhi? It misses the meat. It iyadu misses waxay u xiistay the meat hilibka. It markaa waxay u taagan tahay wixii aan caqli lahayn, sax? Markaa ninkoo kale bahal oo kale uu ka hadlaya, leeyahay wuu xiisay hilibkii. Cry waa ooyid, iyaduna y baa u dambaysa, soo maaha? Maadaama ay u dambayso y, xaraf weyne uu raaco, maxaa meeshii imanaya? Inaad iest ku darto. Okay, aynu ku soconno. Markaa the baby cries a lot, wuxuu yidhi the baby ilmaha yaro cries wuxuu ooyaa a lot in badan ayuu ooyaa. Okay, waa ka iest ku daray, y-diina ka saaray meesha. Buy waa iibsasho. Wuxuu yidhi he buys banana, wuxuu iibsadaa muuska. Halkan markaa y way u dambaysaa, maxaa waayahe ies loogu dari waayey? Isweydiin mudan. Waxa iest loogu dari waayey, xaraf yar ayaa ka horeeya. Maadaama oo xaraf yar ka horeeyo oo xarfihii iminkoo kale a, e, i, o waxaa la yidhaahdaa xarfaha iyagu moogtahay yaryar. Markaasaa awgeed waa inaad moogtahay xeerkan raacdo. Iyadoo eg waxaa la kala yidhahdaa vowel iyo consonant baa kala yidhaahdaa. Short exam, imtixaan yar, kaas oo lagaaga baahan yahay inaad saddexdan su-aalood soo bedesho casharkeennan aynu qaadanayno ka xiga horaantiisana aad soo gudbisho. Markaa aynu bilowno, aynu gudagallo. Change into another form baa lagu qaab kale u bedel. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: We watch television every day, maalin kasta ayaanu daawanaa TV-ga. Change waxaad u bedeshaa into interrogative, qaab su-aala u bedel.
Su-aasha labaadina waxayna odhanaysaa: Does she stay in Somalia? Miyay Soomaaliya joogtaa? Change into negative, u bedel qaab diidmaa.
Okay, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: He does not love his motherland. He isagu does not love ma jecla his motherland dhulkiisa hooyo ma jecla. Change into affirmative, u bedel weer caadiyo, waayo halkan waa diidma. Marka hore he does not love his motherland baa layna yidhi. Halkaa ayuu noogu joogaya casharku. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.